Mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey 10kii qof ee shaqaalaha wasaaradda ugu shaqada fiicnaa sanadkan dhammaanaya ee 2019-ka iyo weliba xubno shaqaalaha ka tirsan oo tababar muddo u socday dhammaystay. Munaasabadda lagu qabtay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee magaalada Hargeysa ee shaqaalahan lagu abaalmarinayay Kasakow madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, culimo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah, ayaa faahfaahiyey marxaladaha kala duwan ee wasaaraddu soo martay iyo weliba abaalmarinta shaqaalaha la guddoonsiinayo, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa runtii subxana wa tacaala mahad iska leh isugu keenay kulankan qiimaha badan. Mudanayaal iyo marweyn, sida aad la socotaan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaa la asaasay sannaddii 1991-dii. Muddadaasi waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa la mahadi ah in maanta wasaaraddu tahay mid kudayasho mudan oo la wada og yahay. Waxaa runtii muddada 2 sanada ahayd ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka ka talinayey, wasaaraddu waxay runtii gaadhay guulo waaweyn oo taariikhi ah oo taariikhda galay. Waxaa marka halkan aynu u fadhina maanta tababarkii ugu dambeeyey ee ay qaateen shaqaalahaasi, kuwaasi oo ah runtii 11 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, kuwaasoo tababar la xidhiidha xisaabaadka qaatay. Tababarkaasi oo socday muddo hal bil ah, waxay shaqaalaha, maxaan ku rahda, laga tababarayey maadada loo yaqaano manual and computerized bookkeeping. Waxaan rabaa runtii halkan inooga mahadnaqo aqoon-yahankii ama khabiirkii bixinayay tababarkaasi, Injineer Axmed Khaalib Ismaaciil, oo runtii nala fadhiya, isla markaasina ka mid ah madaxda shirkadda Dahabshiil, oo runtii tartan tababarkaasi annagu wasaarad ahaan aan runtii uu naga caawiyey, isla markaasna wasaaradda ay ka forgalaysay guud ahaan wixii ku baxayey. Aad baan isaga runtii u mahadnaqaya una soo dhaweynaya. Wasiiro, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, shaki kuma jiro inay wax wanaagsan tahay in qofka shaqo qabtaa oo si wanaagsan weliba u qabtaa in la yidhaahdo mahadsanid, in la yidhaahdo. Diinteenna suubanna runtii aad iyo aad bay u ammaantay. Waxaan guud ahaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro guud ahaan shaqaale weynaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta meel kastoo ay kala joogaan, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinkaba. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa shaqaalahan dhammaystay tababarka xisaabaadka iyo kuwa kale ee maanta ku sifoobay in ay noqdeen shaqaalihii ugu shaqada wacnaa sanadkan sii dhammaanaya 2019.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybi, ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaanay sheegeen muhiimadda ay shaqada qaranka iyo maamul wanaaggu u leedahay dhiirigelinta shaqaalaha, waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii munaasabaduhu markay dhiirigelin iyo abaalmarin iyo isqiimeyn yihiin, waxay tilmaamayaan inuu jiro isla xisaabtan iyo ku dhaqanka sharciga. Markaa horta waa munaasabad aad iyo aada u qiimo badan. Wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha iyo agaasimo waaxeedada iyo guud ahaan shaqaalahana waan ku bogaadinayaa.
Sharaf bay noo tahay iyo maalin qiime iyo milgo gaara inoo leh inaynu maanta halkan shaqaalihii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aynu u hanayno, aynu ku baarigno ciddii dadaal samaysay, sidoo kalena aynu la soconno tababarada la bixinayo ee la siiyey habka xisaabaadka qayb ka mid a shaqaalaha. Waan uga mahad celinaya macallinka weyne qayb ka qaatay. Run ahaan, hay-adda shaqaalaha dowladdu wareegtay soo saartay, aan filayo inay bishan horraanteedii ahayd, oo ay ku wargelinayso dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay sanadkan performance appraisal reportkoodii soo gudbiyaan. Waxa weeye warbixintoodii qiimeynta shaqaalaha, kaasoonu doonayna inaanu sanad walba lagula socdo shaqaalaha intii dadaal samaysay, ka soo baxday waajibaadkoodii. Waan ku faraxsanahay inay ka soo hormarto warbixintaa 25-ka bisha December bay ku muddaysnayd. Mar kale aan u mahad celinaya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo mas-uuliyiinta madaxda kaa inay ka soo hormaraan oo iyagu yidhahdaan: "War annagaaba qiimaynay shaqaalaha iyagiyo Inta wanaagsanna waa idiin sheegaynaayo, hortiinaan abaal ku abaal marinaynaa. Wax weyn weeye, wax weyn weeye.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdilaahi Albani ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Waxaan kale oo halkan uga sheegaynaa maaragtay oo aanu maaragtay uga mahadnaqaynaa wasiirkeena qaaliga ah Sheekh Khaliil oo isku haya runtii culimadii waddanka oo wax qayla ahay maalin qura aanay ka soo yeedhin wasaaradda, halka maanta dee aynu garanayno dhulalka kale ee dee iminka dadkii diintii loo galay oo dadkii diin ahaan bay isu dilayaan oo mujtamacoodii ay dhib ku noqdeen. Ila wuxuu yidhi qayla yeedho xaggii masaajidkay ka yeedhay, bal xaggee loo kacaya loo irkanayaa markaa. Horta taasina waxa weeyaan waa dowr weyn oo laakiin mujtamacu laga yaaba inaanu dareensanayn oo wasaaraddeennanu ay qabato.
Culimo ahaan dee farxad gaaray nooto wasaaradaha oo dhan inay wada hagaagaan waan jecellay, laakiin wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay heerkaa gaadho, haddii Ilaahay annagoo noolna tusay halkii ay ku jirtay iyo halkay ka soo bilowdayna aanu garanayno, oo odayaashii soo bilaabay iminka ayna hor fadhiyaan, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirada wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, isla markaana soo dhoweeyey tallaabada madaxda wasaaradda diintu ku dhiirigelinayaan shaqaalaha.
Runtii madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii ka horreeyeyba Ilaahay wuxuu asiibsiiyey inay wasaaradda oo wasaaradaha ugu culus wasaaradaheenna ah inay u dhiibaan shaksi ku habboon oo Ilaahay subxaana wa tacaala inugu galladay guulaha la soo tiriyey inaynu gaadhno maanta. Waxaynu leenahay Ilaahay dhammaanteenba haynoo siyaadiyo isaga iyo intii rakaabkiisa ah kala shaqaynaysana ee aa ka mid tihiinna Ilaahay ka abaalmariyo.
Sheekh Maxamed Aadan wuxuu ka hadlay midaynta in la mideeyo manaahiijteena diiniga iyo fekerkaba la isku hayo oo aanay diinteennu laba diinteena wada haysta aanay cadow isku noqon. Infactna waanu ka aragnay intii uu joogay Sheekh Khaliil uu joogay wasaaradda inuu aada iyo aada iyo aada iyo aada culimooyinkii iskugu soo dhoweeyey. Dhammaan wasaaraddiinana waxaanu ku boogaadinaynaa sida ay iskugu soo dhoweyseen oo khilaafaadkii diiniga ahaa inooga yaraaday. Waxaanu leenahay halkaa dee kasii wada.
Agaasimaha waaxda masaajida iyo madrasadaha ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamed Macalin Aadan iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sacdaa Axmed Cabdi ayaa iyaguna hadallo ay ugu mahad celinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda halkaas ka jeediyey. Injineer Axmed Qaalib Ismaaciil muddada bisha tababarkooda u waday shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaanu ammaanay dadaalka iyo xalkasnimada ay shaqaaluhu joogtayeen intii ay waxbarashada ku jireen. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isaguna halkaas ka hadlay.
Mahadnaqaynaa rag iyo dumarba, laakiin runtii waxaa jira culays badan oo saaran haweenka gaar ahaan inoo saaran. Halkan imika waxaa ka muuqda ugu yaraan dee imika shan qof, 10-kaa qof halka lagu maaragtay maamuusay, shan baa haweena, shanna waa rag weeye. Halkaa waxaa ka muuqata dadkii inays. Waxaan u mahadnaqaya sidoo kale guddidii nagala howlgashay qiimeynta. Waxaa laga yaaba halka ka arki weydaan rag mudnaa in la qiimeeyo oo ammaan lahaa. Waxaa runtii ugu dambeyntii aan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala ayaa abaalkiina ka helaysaan. Waxaa ka helaysaan, maxaan ku rahday, walaaladiina iyo ehelkiina iyo madaxdiina ka helaysaan. Shaqaaluhuna markuu runtii qiimaha galo wuxuu dareemaya in dabagal jiro, wuxuu dareemaya in lala shaqeynayo, lala socdo, wuxuu dareemayaa in, maxaan ku rahdaye, shaqaaluhu ay abaalna heli doonaan.
Gabagabadiina waxay wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee abaalmarintan ay mutaysteen iyo shahaadooyin halkaas ay ku guddoonsiiyeen shaqaalaha ugu shaqada fiicnaa wasaaradda diinta iyo awqaafta sanadkan sii galbanaya ee 2019-ka iyo shaqaalaha tababarka muddada bisha u socda oo iyaguna halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gaar ahaan hablaha ayaa iyaguna shahaado sharaf ku maamuusay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Aadan Cabdilaahi Cabdallah. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.